Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kaliya muuqaal kaliya qaybtii labaad ee qisadii Ariij. Commentigii oo dhan wuxuu noqday aaway qaybtii labaad. Xitaa dad baa barihii bulshada iga daba yimi oo ilahaa qaybtii labaad meeday, maxaa kugu dhacay, ma seexatay? Waagii hore markii aa xitaa maqnaatid, berye markaa maqnaatid cid kusoo raadinaysa ma laha oo sidaa kuusoo dabagelaysa, laakiin qisooyinka taxana ah waxaan ku jeclahay dadka waxay kula sameynayaan challenge oo iskama seexan kartid. Haddaba saaxiibayaal, waxba yaanan hadal idinku daalinine, waa tanaa qaybtii labaad. Sida caadada ahayd, haddii kanaalka ku cusub tahay subscribe taabo, haddii sidoo kale horaa u daawan jirtay oo weli aadan subscribe dhihin sidoo kale subscribe taabo, muuqaalkana ka ilaabin adigoo bilaabaninba like-ta kusii boob. Soo qaado wixii qisada ku daawan lahayd, shaax hadduu noqon lahaa, kofi ama bun. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen qoladii caanaha, iyagana caanahooda soo qaataan. Aan soo wada fadhiisana saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad. Waxaan taabtay faro, deedna waan qayliyey, weliba qaylo meeshii ugu dambeysay. Deedna gacantii ayaan si xoog ah kusoo ceshtay, bustihii ayaan isku rogay. Ariij waxay tiri bustaha waxaa ku jiray 2 saac, anigoo oynaya ayaana bustaha hoostiisa ku jiray. Tan kale waxaan rabaa inaan taleefonka soo qaato oo aan gabdhaha waco si ay iga soo gaaraan, balse maxaan wacaa? 2 saac ayaan bustihii hoostiisa ku jiraa, madaxiiba sare waan usoo qaadi la'ahay oo bustihii xitaa waan iska rogi la'ahay. Kadib waxaan bilaabay aniga oo wejiga qarsanayo inaan gacantii keliya kula raadiyo taleefonkii komadiinka dushiisa ii dul saarnaa. Cabaar ayaan raadinayay, mise meeshii maba yaallaba. Bisinkii ayaan qabsaday, kadib komadiinkii ayaa mar kale ku noqday, maanan ka helin. Dhulkii ayaan sidoo kale ka baaray, nasiib xumo sidoo kale kamaanan helin. Kadib dhinacii jaajarka ayaan aaday, nasiib wanaag jaajarkii ayaan ka helay. Markiiba intaan soo dafay, xoog aan kusoo dafay, ayaan bustii hoostiisa la soo galay. Markiiba waxaan galay WhatsAppka, kadibna gruubkii gabdhaha aan ku wada jirnay ayaan fariin u diray. Fariintii xitaa waan ka gaari waayey oo fariin cod ah ayaan u diray, waxna uma sii sharxi karee, waxaan ku yidhi iga soo gaadha. Deedna taleefankii dhinacayga ayaan dhigay aniga oo quus dareemayo aadna u oynayo. Waxyar kadib taleefankii ayaa gariiray, waan soo qabtay, waan fiiriyey, mise Najle ayaa waxay iisoo dirtay fariin. Waxay igu tiri maxaa kugu dhacay? Anigii cabsi darteed waan awoodi kari waayey xitaa inaan cod ugu jawaabo. Markiiba waxaan ku yidhi war si deg deg ah iiga soo gaadha. Deedna waxay igu tiri khalaas khalaas, gabdhaha ayaan u sheegaya, kadib waan ku imaanaynaa. Kadib Najle way baxday, asxaabteeda ayaa u tagtay, waxay ku tiri fariintan codka ah waxaa iisoo dirtay Ariij ee kaalayaan u tagnee. Codkii ayaan dhegaysiiyey. Kadib intee yaabeen ayay ku dhaheen maxaa ku dhacay? Najle waxay ku tiri wallaahi ma aqaan wax ku dhacay, laakiin iga soo gaara ayaa tiriye, kaalayaan u tagnay. Gabdhihii markii hore way is adkeeyeen oo waxay dhaheen meeshaa mustaxiil waa in la aado, laakiin Najle ayaa ku tiri saaxiibteen ayaa inoo wacday, waa qasab inaan aadno ee kaalayaan u tagnay. Kadib waan soo baxnay, waan is soo raacnay, waxaana soo aadnay dabaqii saddexaad anagoo adkaar akhrisanayno. Meesha dhibka kale ay leedahay waxay weeyaan si fiican waxba looma arko, iftiinka wuu yaryahay, hal leer oo keliya ayaa gees ku dhegan, leerkaasna waa daciif oo si fiican waxba uma ifinayo. Kadib qur-aankeeni ayaan iska soo akhrisanay oo aan soo baxnay. Najle waxay leedahay Saara waxay socotay dhinacayga midig, Rahafna waxay socotay dhinacayga bidix. Anagoo u dhow qolkii Ariij ayaa mar keliya Saara qaylisay, taleefankii ayayna tuurtay. Kadib intaasaa usoo qabtay ayaan ku idhi shaydaanka iska naar, Allah xus, maxaa kugu dhacay? Eena kaxay, Ariij ayaana sugaysay. Kadib Rahaf iyada oo baqaysa intay soo booday ayay igu tiri malaha Saara waxbay aragtay, kaalayaan iska noqonay, meeshaani waa meel xun, ma sii socon karno. Kadib Najla waxay ku tiri naa shaydaanka iska naara, may maqlaysaan? Saaxiibteena u tagno, aniga xitaa waan idinka daranahay, baqdin darteeda waa socon la'ahay, laakiin waan is adkeynaya, is adkeeya ee aan u tagno saaxiibteen. Si kastaba bisinkii ayaan qabsanay, waan isdhiiragelinay, saan u soconay qolkii ayaan tagnay. Kadib ilinkii ayaan furnay, leerkii ayaan shidnay, deedna waxaaba aragnay Ariij oo busto hoostiisii ku jirto oo oynayso. Ariij sida ay u naxsan tahay xitaa hal kelimad afkeeda kama soo saari karto. Deedna waan soo baxnay oo waan soo wadnay, waxaan keennay meeshii aan degnayn. Waxaan ku niri maxaa ku helay? Deedna Ariij waxay tiri naxdin darteed Allah ayaan ku dhaartay, ma awooda inaan si saxa wax idinkugu sheego. Kadib Ariij waxay tiri markay igu adkeeyeen inaan u sheego wixii dhacay ayaan wax kasta uga sheekeeyey. Ma aqaan horta hore sidaan idinkugu sheego, laakiin qolkaasi markii aan galay oo aan seexday oo waxyar aan jiifay baa waxaan damcay inaan taleefankii ku buuxsado maxaadirada beri jirto. Mar allaala markii aan isdhahay taleefankii komadiinka dushiisa kasoo qabso ayay waxay gacanteedu ku dhacday jir aan ku qiyaasay islaan weyn oo cajuuso ah. Kaagasii daranoo jirka wuxuu lahaa nabronabro, aadna wuu u qaboobaa. Markii aan arrintii aniga arkay markiiba gacanta ayaan lasoo noqday. Haddana waxaan isiri naxdinta amay kaa tira badatay oo mar kale ayaan gacanteedii ku celiyey komadiinkii dushiisa. Mar kale haddana waxaan qabtay fara aad u dhaadheer, arrintaas ayaana qolkaa iga qabsatay. Kadib Najla intay soo booday waxay fiirisay Saara, waxay ku tiri adigana maxaa kugu dhacay hadaaya markii aad qaylinaysa oo aad taleefanka tuuraysay? Kadib Saara waxay tiri ilaahan ku dhaartay hadaaya markii aan sii soconay oo aan u dhownahay qolka Ariij, weliba intaanan laabadka gelin, dabcan qolka Ariijna laabad ayaa ka sokeeyey, laabadkaas ayaan waxaan arkay sida qof madaxa soo dhiibanayo, weliba madax madow qof soo dhiibanayo, kadibna la noqonayo, marna wuu iska tusayaa, marna wuu la noqonayaa.
Ariij waxay tiri markii aan waxaasoo dhan arkay, qolkii aan waxaas ku soo arkay kadib, Saara ay arrintaasi ka sheekaysay, anigii wacad ayaan ku maray oo go'aan ayaan qaatay inaan meesha dib dambe ugu noqonin ilaa shardi mooye, shardigaas oo ah inuu qof meesha ila dego ama aan meesha kasoo guuro oo aan soo dego dabaqa labaad ama kan koowaad. Si kastaba intaa kadib maanan ku noqonin meeshii oo gabdhihii ayaan iskala seexanay. 2 isbuuc ayaa ii dhammaatay oo daraasadii iyo semesterkii ayaa ii dhammaaday. 3 isbuuc kadibna waxaan galnay imtixaankii, deedna fasaxii ayaan galnay. Kadib aabba ayaa ii yimi maadaama aan fasax galnay si aan guriga ugu noqdo. Aabahii intaan jidkiisii soconay wuxuu ogaaday wax kasta oo meeshii ka dhacay iyo arrintii aan kala kulmay. Laakiin aabbo waa dadka aan laga dhaadhicin karin waxyaabo noocaas oo kale iyo waxaan soo arkay iyo arrimo noocaas oo kale. Kadib wuxuu igu dhahay waxaa laga yaabaa hadalkaaga inuu sax yahay, wuxuuna sax ku yahay waxaasi adiga keliga ayaa sawiratay, yacni arrin jirta maba ahaba. Kadib waxaan ku yidhi aabbo, waxaan kuu sheegay waa arrin saxan. Waan isku dayay inaan ku qanciyo, laakiin si kasta wuu i rumaysan waayey. Si kastaba waxaan gaarnay gurigii. Hooye ayaan salaamay, waan farxay, waxaan tusiyey natiijadii aan keenay. Jawi kale ayaaba galnay. Maalmihii ayaa tegey, kadib fasaxii ayaa dhammaaday. Markaani waa inaan si toosa meeshii ugu noqdaa. Aabba ayaa mar kale isoo waday si uu meeshii hostelka ii keeno. Alaabteedii iyo boorsooyinkii ayaan soo qaatay, gaarigii ayaan soo saartay, deedna si toos ayaan usoo baxnay. Intii aan dhexda soo maraynay anigii oo dhan waxaan galay fikir. Waxaan ka fikirayaa waxyaabihii aan kala kulmay hostelka. Saan u fikirayay gacantii ayaan dhabanka saartay. Cabaar ayaan fikirayay, aabbuu ila hadlayaa laakiin lamaba socdo waxa uu ii sheegayo. Kadib wuxuu igu dhahay gabadheeda, hooy, maxaa kugu dhacay? Markii ayaaba miyir igu soo noqday oo aabba codkiisii si fiican u maqlay. Deedna wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay gabadheeda, sidee wax u jiraan? Aabihii kuma oran karo arrintaasi ayaan ka fikirayay oo hostelkii wixii arrintii meesha ka dhacday, oo sababtoo ah maba i rumaysanayo. Waxaan ku yidhi aab, waxaan ka fikirayaa mustaqbalka iyo markaan qalinjabiya halkee aadi doonaa, waxyaabahaas un baan ka fikirayay. Kadib wuxuu igu dhahay aabba, dhib ma laha, insha Allah waa qalinjabin doontaa, wax fiicanaa heli doontaa, niyadaada waxba saas ha u mashquulinin ee kheer u sheeg. Anigana been ayaa iga aheed oo arrinta iyo mustaqbal midna maanan ka fikiraynin. Waxaan ka fikirayay hostelka haddii aa ku noqoto xaggee degi doontaa. Waxaan isleeyahay haddaa keligaa dabaqa saddexaad ku noqoto waa lagu yaabi doonaa. Haddana waxaa is iri waxba waxaase ha isku mashquulinin, Muniira ayaa la hadli doontaa. Waxaa laga yaabaa arday cusub in la keenay ama arday hore inay meesha uga tagtay, dadka booskooda ayaa geli doontaa ama waa lagula soo degi doonaa. Kadib anigii taleefankii haysto oo fariin u diraya Saara, iyadii ayaaba fariin iisoo dirtay. Deedna waxay igu tiri ardayda cusub ayaa hosteelka la keenay, adiga ayay kula degi doontaa, bishaaro. Ilaahan ku dhaartay farxad meelaan isgeeyay ayaan garan waayey. Dabcan Ariij iyo Muniirana ballan ayaa dhex talay oo ahayd haddii arday cusub la keeno in iyada uu dabaqa saddexaad la degi doono, haddii laga baxo dabaqa labaad iyo kan koowaadna in iyada ay degi doonto. Laakiin saaxiib yaal, farxadaani ma sii daa'imi doontaa? Bal ila dhegeysta wixii dhacay. Si kastaba alxamdulilah waxaan gaarnay hosteelkii. Aabbana ilinka ayuu igu macsalaamiyey, dadna wuu iska noqday. Anigoo faraxsan ayaan meeshii soo galay oo isleh bal gabadhani cusub la keenay aad isbarataan. Si kalena farxaddeedii waxaa barbar socotay in yar oo cabsi ah oo arrimaha hosteelka quseeyo. Kadib waan soo baxay, dabaqii saddexaad ayaan dhinaciisii soo aaday, qolkii ayaan imi, qolkii ayaan hagaajiyey, kor iyo hoos ayaan ka nadiifiyey, waan carfiyey. Gabdhihii asxaabteeda intaan u tagay ayaan fresh ka soo qaaday, sariir ayaan usoo qaaday, waan u diyaariyey. Waxaan meeshii u diyaariyey sidii hotel high class ah. Kadib waxaan wacay Muniira. Dabcan sidaa wada ogtii Muniirana waxay qaabilsan tahay arrimaha hostelka. Iyadii ayaan wacay, waxaan ku yidhi aaway gabadhii cusub la keenay? Sababtoo aniga waxaan doonayay inaan waqtigaas asxaabteedii u tago si aan asxaabteedii usoo salaamo, ilaan waqti hore ayaa isku keen dambeysay. Kadib Muniira waxay igu tiri gabadha ha ka tegin ee sug, sababtoo ah qolkaaga furahiisa ma hayo, koobi kama hayo ama spare kama hayo, ee gabadhaa suga, ha ka tegin. Kadib waxaan ku yidhi okay, dhib ma laha, waan iska sugayaa. Deedna sariirteedii ayaan dul tagay, taleefankeygii ayaan iska isticmaalayay. Muddo 2 saacadood markii aan sariirtii iska dul saarnayo taleefankii aan iska isticmaalayay ayaa mar kaliya albaabkii lasoo gargaraacay. Anigii farxad goortan booda ayaan garan waayey. Markiiba ilinkii ayaan furay, mise waxaa taagan gabadh. Markaan waan isqabtay oo waxaan is iri talow iyada inay ahayn laga yaabaa, bal iska weydiiya. Waxaan ku yidhi gabadha cusub la keena adiga miya ama ardayda cusub la keena adiga miya? Waxay igu tiri haa, waa aniga. Anigii farxad darteed gabadhii intaan ku haday ayaan xabadka geliyey, alaabtii ayaan u qaaday, qolkii ayaan geliyey, soo dhowow ayaan ku idhi. Anigii oo dhan waa faraxsanahay, laakiin gabadhaani waa aniga bilcagsigeeda, waxaasoo dhan dan kama gelayso, ma faraxsano, iima qoslayso, soo dhoweynta iyo farxadda aan u muujinayo waxba kamaba soo qaadayso. Anigii waan yaabay, maxaa qaldanayaan isiri. Deedna waxaan isiri maxaa laga yaabaa in gabadhani ay yara xishoonayso maadaama arday cusub ay tahay, balberi u kaadi inta ay kula qabsanayso. Deedna maalinkii koowaad ayaan sugay, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, waa isla sidii. Anigii waan yaabanahay. Arrintii intaan u dulqaadan waayey ayaan qolkii ka baxay. Deedna Muniira ayaan wacay. Waxaan ku yidhi Muniira, ardayda cusub ee hadda la keenay maxaa ka qaldan? Arrintii oo dhan ayaan u sheegay, weji furnaan ayaan u muujiyey, waan la qoslayey, waa u sheekeynayey, iyadana inay ii muujisay iska daayay, waaba bilcagsigeyga. Kadib Muniira waxay igu tiri ma garanaysaa gabadhani waxa ku dhacay? Arrinteeda haddii aan kuu sheego waa hubaal waad ooyin doontaa. Kadib waxaan ku yidhi ma fahmin ee maxaa ku dhacay?
Deedna waxay igu tiri, idhageyso, gabadhani aad arkayso muddo 4 sano ka hor ayay shil gashay. Shilkaasna waxaa ku dhintay hooyadeed iyo aabaheed, iyada keliya ayayna haysteen oo ilmo dhan ay ka dhaleen. Intaa kadibna gabadhan xaaladeeda maysan ahayn mid wanaagsan. Musiibada kadibna waxay la nooleed adeerkeed oo gacanta ku hayay, isaga ayaana hostelkani iyo jaamacaddaba keenay oo warqadahana u buubuuxiyey. Adeerkeedna waa nin da' ah oo maskiin ah. Anigii Muniiro intaa markay dhahday ilintii ayaan ceshan waayey, afkii hal kelimad waan kasoo saari waayey. Deedna intaan ilintii iska tiray ayaan ku yidhi, bal ii dhammaystir. Deedna Muniiro waxay tiri, gabadhani aad arkayso adeerkeed ayaa igala dardaarmay inaan sida gabadheeda oo kale ula dhaqmo, waana hubaal adiga ayaa dhaqmadeeda la qabsan doono, laakiin intaa oo keliya u dulqaado. Anigii markii aan xaaladda taaganahay ma malaysan kartid sidii damiirkayga uu noqday. Waxaan ka shallaayay kelimad kasta oo xun oo aan ku dhihi jiray. Si kastaba qolkii ayaan dib ugu noqday. Markii aan qolkii sidaa u galay, xabadkii ayaan geliyey anigoo ooynayo. Iyadii xitaa way ila ooysay sidii qof dareemay in arrinteeda uu soo ogaaday oo kale. Si kastaba aniga iyo iyadii maalinkaa kadib waxaa noqonay mataano. Xiriirkeennina aad ayuu u adkaaday. Anigana dabcan ma lahayn walaalo oo madi ayaan ahaa, hooyadii iyo aabihii aniga oo keliya ayay iga dhaleen. Gabadhan ayaan ka dhigtay walaal. Ma malaysan kartid gabadhani sidaan u jeclaaday. Shucuurteedii iyo xaaladii aan ku jiray oo dhan ayay beddeshay. Gabadhan xaaladeedana waa iska adkeedoo hooyadeed iyo aabaheed ayay weysay. Anigana jaceylkii aan gabadhani u qabay wuxuu i gaarsiiyey wax kasta inaan kala qaybsano. Cunto ha dhihin, cabitaan ha dhihin, xitaa dharka, xitaa mararka qaar lacagta la iisoo diro waan kala qaybsan jirnay. Haddii la iisoo diro 1000 riyaal waxaa u kala qaadan jirnay 500 iyo 500. Sidoo kale haddii la iisoo diro 500 oo riyaal waxaa u kala qaadan jirnay 250, 250. Saaxiib iyo walaal ayay ii noqotay. Saaxiib waa saaxiib fiican. Bal fiiriya sida Ariij ay gabadhani u bedeshay. Dabcan Ariij waxay tiri gabadhani lamaba sifayn karo hadhiin akhlaaqdeeda, diinta sida ay ugu fiican tahay, sida dadka ay u karaameynayso, wax kasta way u dhammaystiran yihiin. Marka ay salaadaha tukanayso, salaad salaad kuma darayso, salaad walba waqtigeeda ay tukanaysaa. Habeenkii xitaa mararka qaar markii aan soo tooso waxaan arki jiray iyadoo oo salaatuleyl tukanayso. Xitaa marka ay soo kacaysa ma dareemaysid iyadoo isla hadhibin, laakiin aniga mabay dhabaysa cibaado iyo dikriga Alle. Waxaaba soo xasuustay bilcagsigeeda gabadhii aan la degnaan jiray Nuura, Ilaahay ceebteeda ha asturee. Joogitaankeedii iyo qolkii ay ila degneed ayaa nolosheedii saameyn ku yeelatay. Inta badan way uwaanin jirtay, xitaa salaada subax mararka qaar ayadaa iisoo toosin jirtay. Noloshii oo dhan ayay iifisay. Maalmihii ayaa tagay, kadib waxaa la gaaray maalmaha weekendiga ama isbuuca dhammaadkiisa, sababtoo ah xilligaasi jaamacadda fasax ayay tahay. Sida caadadii ahaydna maalmaha weekendiga waxaan waqti la qaadan jiray asxaabteeda. Deedna waxaan la hadlay Nada. Dabcan gabadhani waxaa la dhahaa Nada. Waxaan ku idhi asxaabteeda ayaan kusoo barayaa, xoogaho waa iska soo yara baashaalena ee nakaxey. Xilligaasna habeen ayaa soo gelayay oo kama tegi karo. Kadib Nada way iga ogolaatay, waan isa soo raacnay gurigii. Gabdhihii ayaan keenay, gabdhihii ayay isbarteen. Gabdhihii asxaabteeda ahaa dhaqankii Nada waa ay ka heleen. Intaa kadib Najla istaagtay, kheer Allah siiye, markiiba waxay la soo booday sameecad yar. Kadibna sameecaddii markii ay soo qaaday taleefankii ayay ku xiriirisay, heese iyo waxba ayay inoo shiday. Mana oga Nada inay tahay gabar meelaha aan laga marin oo dhoorsan oo yacni heesaha iyo waxa aanan isku fiicneen. Si kastaba sameecadii ayay heese ka shideen. Gabdhihii waxay bilaabeen inay qobka ciyaar sameeyaan. Aniga ma istaagin, laakiin waxaan eegayaa wejiga Nada, waxaan isleeyahay talow sidee noqon doontaa. Waan dareemay inay dhibsatay. Waxyar markay fadhiisay oo xoogaha isyara celin weysay ee inta iisoo dhawaatay waxay igu tiri, qolka ayaan sii aaday, waan sii baxaya. Kadib ayaan ku yidhi, waa ogtahay xilligani waa weekendi, beri jaamacad ma jirto, iska baashaal, waxyar ayaan joogaynaa, kadib waaba israacaynaaba. Kadib waxay igu tiri, iga qallay hurdaaya i heeso, waan sii baxaya, ma joogi karo. Anigiina waan ku yara adkeeyey oo waxaan ku yidhi waxyar ayaan joogaynaa, kadib waaba baxeenaaba. Way iga ogolaatay. Waxyar markii ay fadhisay markiiba way istaagtay. Gabdhihii ayay si toos ula hadashay, waxay ku tiri, gabdho waa mahadsantihiin sidaa iisoo dhaweyseen, hurdo ayaa i heeso, waan sii baxayaa, farxad ayaan idinkana idiin rajeynayaa. Kadib gabdhihii ayaa ku dhaheen, xagee u socotaa, waa weekendi, beri xiisada ma jiraan, habeenka ayaan iska dheeraysanaynaa, dhib ma laha, hadhow ayaa baxaysaan, iska joog. Kadib aniga ayaa ku dhahay iska daaya, ha baxda, dhib ma laha. Way baxday, anigiina waan sii raacay. Kadib gabdhihii ayaa igu dhaheen, oo adigana xaggee u socotaa, managa tegaysa adigana? Deedna waxaan ku yidhi, maya, aniga ma tegaya, taleefanka ayaan jaajar soo gashanaya, waan idiin soo noqonaya. Kadibna Najla ayaan sii watay oo waxaan ku yidhi, bal soo baxo isii raacadna. Deedna Najla waxay tiri, waayahay, soo bax. Waan is soo raacnay, qolkii ayaan soo aadnay, qolkii ayaan soo galnay. Nada sariirteedii ayay aaday, anigana sariirtii ayaan soo aadnay. Anigana been ayaan gabdhaha u sheegayay oo jaajar iyo waxba midna maanan rabin, oo keliya waxaan islahaayo Nada sii weheliyo inta ay ka seexanaysa la joog. Sariirteedii ayay iska aaday, dig ayay markiiba dhahday oo way seexatay. Markay seexatay kadib anigii markaas ayaaba xasilooni dareemay. Kadib leerkii ayaan kasoo daminay, waan kasoo baxnay, qolkii ayaana usoo xirnay. Deedna aniga iyo Najla hoose ayaan usoo deganay, gabdhihii ayaan kusoo noqonay, dhafarkeenii ayaana sii dhamaystiranay. Saan usoo jeednay oo aan u dhafraynay.
Ayay saacaddii waxay nala gaartay halka habeennimo iyo nuso saac, yacni 7 saac iyo bar oo habeennimo ah, waa halka iyo barka oo habeennimo ah. Kadib Najla qolkeedii ayay aaday si ay nagu soo qaado wax macmacaan oo aan cunno, sababtoo ah waxaan rabnay inaan markaaba filan sii daawano oo waqtigeenii weliba muusan dhammaanin. Aniga iyo gabdhihiina waxaan bilownay inaan qolkii sii hagaajino, meeshii aan filinka ku daawan lahayn inaan hagaajino, laabtoobkii aan soo qabano oo isna aan diyaarino. Dabcan laabtoobka baterigiisii ayaa xumaaday oo dab muusan qaadanaynin. Wuxuu rabay in dabka iyo jaajarka sidaa loogu hayo, haddii laga saarana wuu damaya. Laabtoobkii ayaan soo qaadnay, meeshii ayaan dhiganay, jaajarkii ayaan gelinay, fadhigii oo dhan ayaan isku dabaridanay. Najla dib ayay inagu soo noqotay, waxay inoo keentay macmacaankii. Kadib waxaan bilownay filinkeenii inaan daawano. Jawigana aad ayuu u degnaa. Daqiiqada un kadib laabtoobkii ayaa damay, ileen korontadii oo dhan ayaaba tagtay. Mugdiga jira dartii gacantaada xitaa ma arkaysid. Isla markii taleefanadii ayaan qaadanay, kadibna tooshkii taleefanka ayaan wada shidanay. Aniga waaba iska aamusanahay oo korontada tagtay iyo mugdiga waxba uma arki. Mar keliya waxaa igu soo dhacday in Nadaa kor ay saaran tahay oo weliba keligeed ay qolka ku jirto. Markii saasaan usoo xasuustay, anigii oohin ayaaba la fadhiistay. Cabsi aan kala joogsi lahayn ayaa igu bilaabatay. Gabdhihii waxay igu dhaheen, "Ariij, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oonaysaa? Nabigaaga ku salli." Kadib gabdhihii waxaan ku idhi, "Nadaa keligeed ayaa qolka ku jirto." Gabdhihii waxay igu dhaheen, "Hadda uma tegi karna gabadhaasi, wax yar aan sugno, xitaa korontada aan sugno. Sidoo kale waa ogtahay dabaqa saddexaad arrintiisa ma sahlano, waana mustaxiil in la aado saacadani." Laakiin aniga hadalkoodii dheg jalaq maanan u siinin, zaa'id ayaan u cabsanayaa, laakiin waxaa mar walba ka fikirayaa Nada xaaladda ay ku sugan tahay. Kadib warkoodii waxba kamaanan soo qaadin, qolkii ayaan orod uga soo baxay aniga oo tooshkii taleefanka iibsanayo. Iyaguna markay arkeen arrintu inay iga tahay arrin dhab ah oo aanan ka labalabaynaynin, markiiba way soo raaceen iyaga oo tooshashkii iibsanayo, waana isa soo raacnay. Deedna waxaan soo aadnay dabaqii saddexaad. Cabsidii markii hore been, hadda ayaba cabsidii sii siyaaday. Si kastaba anagoo qolkii u socono oo acuudu bilaysanayno, qur-aankii aan kala joogsi lahayn wadno, baa waxaa mar keliya maqalnay qaylo. Laa ilaaha! Qayladii markii aan maqalnay, cabsidii waxay isku bedeshay cabsiyaalo, wadnihii ayaa dhulkana yimi. Gabdhihii Saara, Raaf iyo Najla markii ay qayladii maqleen waxay dhaheen, "Anaga intan ugu ekay bas, ma sii socon karna intaan kadib." Kadib baa waxaan ku yidhi, "War maxaa idinku dhacay? Waa ujeediin, waa nimaadnay, se wax idinka yihiin? Waa idin barya, ha noqonina." Qayladii aan maqlnay xitaa waxay u ekeyd qayladii Nada. Kaaga sii daran oo qaylada waxay ka imaanaysay dhinaca qolka 112aad, waana qolkii inaga aan degnayn. Markaasna qolka waxaan u jirnaa oo keliya dhowr mitir. Kadib qolkii ayaan soo gaarnay, si tartiib tartiiba ayaan qolkii u furnay. Kadib sariirtii Nada ayaan sidaa tooshkii ugu ifiyey, mase Nada maba jiiftaba sariirtii. Deedna waxaan is idhi, malaha waxaa laga yaabaa sariirteedii inay seexatee, bal iyadana ka eeg. Kadib tooshkii ayaan sariirteedii sidaa ugu ifiyey, mase sariirteedii iyadana sidoo kale ma jiifto. Waxyar kadib baa waxaa maqalnay qaylo yar, sida qof amoodid in bac madax loo geliyey oo kale. Qayladana qaylo sidaa u dheer maysan ahayn oo qolka oo keliya ayaa in yar laga maqlayay. Codadka aan maqlaynana ma ahayn kuwo oo kala go'ayay oo kuwo isdabajoog ayay ahaayeen, laakiin codka dhinaca uu ka imaanayay si fiican maanan u kala saari karin. Kadib gabdhihii ila socday mid ka mid ah baa waxaa ii aragtay suuligii ilinkiisii oo furan. Suuliga ilinkiisana ma ballaqneenoo oo keliya wax yar oo keliya ayaa furneed. Kadib anigii ayay ii wacday, waxay igu tiri, "Ariij, Ariij, fiiri suuliga albaabkiisa waa uu furan yahay." Suuligii albaabkiisa ayaa eegnay, mise waa run, waa uu furan yahay. Codka aan maqlaynana wuxuu ka imaanayaa dhinaca suuliga. Annagii naxdin waan isdaba joognaa oo sidaa ayaan isku haysanaa naxdin darteed. Kadib suuligii dhinaciisii ayaan soo aadnay. Suuliga derbiga dhinaciisa waxaa yaalay xaaqinka guriga lagu xaaqo ama kan yar ee loo yaqaana iskoobaha. Kii ayaan soo qabsaday, kadibna albaabkii ayaan bilaabay inaan si tartiib tartiib ah ugu furo. Mise markii aan furay ilinkii.